Markuu masraxa caalamiga uu noqdo mid gubanaya, xeerarka caadiga ah ee diblomaasiyadda way dumaan, waxaana meeshooda gala xisaabtanka gantaalo iyo weliba dhiig ku daata gobolka. Sida lagu falanqeeyay warbixin gaara oo ay baahisay shabakadda caalamiga ee CNN, Bariga Dhexe wuxuu maanta marayaa isbeddel weyn oo dhanka istiraatiijiyadda ah. Warbixinta waxay daaha ka rogtay xaqiiqo ruxday xarumaha sirdoonka reer galbeedka. Hogaanka cusub ee dalka Iiraan waxay qaadanayaan khataro iyo weliba go'aano geesinimo oo waali isugu jira, kuwaasoo ay ku fogaan jireen kana baqi jireen hogaamiyaashii iyaga ka horeeyay. Reer galbeedka iyo weliba khubarada militariga waxay muddo dheer u barteen dalka Iiraan inuu yahay dowladda ku shaqaysa xeerka gabaadka iyo weliba wakiilada. Waxay xabadda u dhigi jireen kooxaha ka dagaalama Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen iyo weliba Syria, iyagoo marnaba ogolaan jireen in dhiig uu ku daato caradooda ama ay si toosa u wajahaan quwadda weyn ee Maraykanka iyo teknolojiyadda casriga ee Israa'iil. Hogaanka cusub ee hadda jooga Tehraan, kuwaasoo u badan jiil dhalinyaro ah oo ku koray go'doonka iyo weliba cunqabateynta, kuna dhex milmay fikirka adag ee ilaalada kacaanka, waxay bedeleen xeerka ciyaarta. Waxay go'aansadeen in maqaarkooda ay saaraan khadka hore, iyagoo si toosa u weeraray saldhigyada Maraykanka iyo magaalooyinka waaweyn, taasi oo meesha ka saartay khadkii hore ee muddada dheer ee gobolka ay ku ciyaari jireen. CNN waxay ku tilmaamtay isbeddelka mid khatar qaadasho aan hore loo araga. Si aan u fahno haddaba sheekadan, waxaynu u qaybin karnaa saddex tiro oo waaweyn oo muujinaya farqiga u dhexeeya hogaankii hore iyo kan hadda. Hogaamiyaashii hore ee Iiraan, sida madaxweynayaashii isxigxigay iyo xitaa taliyayaashii hore ee ciidanka, waxay aaminsanaayeen samir istiraatiiji ah. Waxay dharbaaxada qaadan jireen hadda, iyagoo ballanqaadi jiray inay u argudi doonaan waqti iyo goob ku habboon. Jiilka cusubse waxay aaminsan yihiin falsafad kale: dharbaaxada kugu soo dhacda adigoo taagan mid ka kulul ku celi ka hor intaanan ninka dib u guran. Weerarka gantaalada balaastikada ee dhawaan lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee Urdun, Kuwait weliba Baxrayn wuxuu ahaa muujinta ugu cad ee falsafada cusub. Iiraan maanta ma ahan dalkii qalabka militari usoo dhoofsan jiray si dhuumaaleysi ah. Warbixinta CNN waxay sheegaysaa in hoggaanka cusub uu kalsooni weyn uu ku qabo gantaalada ridada dheer ee ku shaqeeya shidaalka adag. Hubkan wuxuu diyaarsan karaa laguna ridi karaa daqiiqada yar gudaheed, taasoo meesha ka saarta in dayax gacmeedyada Maraykanka ay ogaadaan ka hor intaan gantaalku cirka u bixin. Kalsoonidan tiknolojiyadeed waxay hoggaanka ku dhalisay inay qaadaan khataro dilaa ah. Markay diinta iyo siyaasaddu isku dhex milmaan, tanaasulku wuxuu u muuqdaa gaalnimo. Hoggaanka cusub ee Iiraan waxay aaminsan yihiin in wadahadalka lala yeesho reer galbeedku uu yahay waqti lumis iyo dabin lagu daciifinayo awooddooda dabiiciga. Sidaa daraaddeed, halkii ay ka raadin lahayn hab xal nabadeed ah oo cunaqabateynta loogu qaado, waxay doonayaan inay awood ku qasbaan caalamka si loogu aqoonsado quwad aan la jibin karin. Ninkii dhimasho u diyaarsan dhaawac waxba uma arko. Maanta reer Tehraan waxay u muuqdaan kuwa garwaaqsaday in go'doominta dhaqaale ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, sidaa daraaddeed aysan jirin wax kale oo ay waayi karaan. Tani waxay dhalisay in mid kasta oo ka mid ah go'aanadooda militari uu noqdo mid kiciya dhiigga iyo xamaasadda taageerayaasha gobolka. Weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday saldhigga cirka ee Muwaafaq Salti ee dalka Urdun iyo weliba weerarada isdaba joogga ah ee ka dhacay gacanka waxay muujinayaan in Iiraan ay diyaar u tahay inay jebiso ood kasta oo ku xiran xulafada Maraykanka, xitaa haddii difaaca cirka ee dalka Urdun uu dhexda ka qabtay shan gantaal. Fariinta dhabta ee Tehraan dirtay waxay ahayd: ma jirto meel naga badbaadayso. Dagaalka casriga ah ma aha mid lagu xaliyo qalin iyo weliba warqad, waa mid ku qoran dhiig iyo dambas. Haddii aad nabad rabto, u diyaargarow dagaal, laakiin haddii aad sharaf rabto, weligaa ha ka baqin dhimashada. Tani waa halkudhigga ka dhex guuxaya xarumaha taliska ee Iiraan, halkaasoo saraakiisha dhallinyarada ahi ay aaminsan yihiin inay tahay wakhtigii la tusi lahaa Maraykanka inuusan ahayn quwadda keliya ee go'aamisa masiirka adduunka. Libaaxa markuu gaboobo waxaa ku ciyaara daanyeerka, laakiin dalka aan dhiman ee Iiraan hadda waa libaax dhalinyaro ah oo cududiisa dib u helay. Hadalkan oo laga soo xigtay mid ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ee Tehraan wuxuu muujinayaa siduu isaga u bedelay aragtidiisa hoose ee uu ka qabay reer galbeedka. Khatartu ma aha inaad dagaal gasho, khatarta dhabta ahi waa inaad ogolaataa cadowgaaga inuu ku dilo adigoo aamusan. Tani waa dhiirigelinta rasmiga ah ee keentay in Maraykanka laga soo rido diyaaradda caanka ah ee Apache. Libaaxa markuu gaboobo waxaa ku ciyaara daanyeerka, laakiin dalka aan dhiman ee Iiraan hadda waa libaax dhalinyaro ah oo cududiisa dib u helay. Hadalkan oo laga soo xigtay mid ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ee Tehraan wuxuu muujinayaa siduu isaga u bedelay aragtidiisa hoose ee uu ka qabay reer galbeedka. Khatartu ma aha inaad dagaal gasho.
Khatarta dhabta ahi waa inaad ogolaataa cadowgaaga inuu ku dilo adigoo aamusan. Tani waa dhiirigelinta rasmiga ah ee keentay in Maraykanka laga soo rido diyaaradda caanka ah ee Apache, lagana dhaliyo mawjado aargudasho ah oo aan dhammaad lahayn. Sida ay CNN ay xaqiijisay, cabsida ugu weyn ee haysata Aqalka Cad iyo madaxda militariga Israa'iil ma ahan tirada gantaalada ay haysata Iiraan, balse waa aamusnaanta hoggaanka cusub ee Iiraan. Hogaamiyaashii hore waxaa lagu yaqiinay inay ahaayeen kuwa miisaama faa'iidada iyo weliba khasaaraha. Haddii Maraykanka uu muujiyo awood weyn, dib ayay u gurin jireen, laakiin hoggaanka maanta jira wuxuu u muuqdaa mid u arkaa iskahorimaadka fursad taariikhi ah oo lagu duminayo dhismihii uu Maraykanka uu ku dhisay Bariga Dhexe wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Waxaan wajahaynaa cadow aan ku shaqaynayn xeerarkii aan u dhignay gobolka. Marka hoggaanka uu noqdo mid aan ka baqaynin burburka dhaqaale ama weerar military, habka keliya ee lagu xakameyn karo waa iskahorimaad buuxa, kaasi oo burburin kara dhammaan xulufyada gobolka. Sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka ayaa hadalkaasi yidhi. Xaaladda hadda waxay maraysaa meel halis ah. Maraykanka wuxuu kordhiyey maraakiibta dagaalka ee jooga badda Carbeed, halka Israa'iil ay heegan gelisay dhammaan nidaamkeeda difaaca. Iiraan dhankeeda waxay sii deysay digniino hor leh oo ku aadan inay xiri doonto dhammaan marinada shidaalka caalamka haddii si toos ah loo duqeeyo xarumaha nuclearka ee dalkaas. Waxaan wajahaynaa cadow aan ku shaqaynayn xeerarkii aan u dhignay gobolka. Marka hoggaanka uu noqdo mid aan ka baqaynin burburka dhaqaale ama weerar military, habka keliya ee lagu xakameyn karo waa iskahorimaad buuxa, kaasi oo burburin kara dhammaan xulufyada gobolka. Sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka ayaa hadalkaasi yidhi. Xaaladda hadda waxay maraysaa meel halis ah. Maraykanka wuxuu kordhiyey maraakiibta dagaalka ee jooga badda Carbeed, halka Israa'iil ay heegan gelisay dhammaan nidaamkeeda difaaca. Iiraan dhankeeda waxay sii deysay digniino hor leh. Waa khamaar weyn, khamaar ay ku guban karaan malaayiin qof kuna dumi karaan dhaqaalihii adduunka. Laakiin hoggaanka cusub ee Iiraan waxay u muuqdaan kuwo ku qanacsan oo dhahda caanka ee odhanaysa: guushu waxay raacdaa qofka ku dhiirada inuu eego godka madow ee dhimashada isagoo indhaha bixin. Silsiladda dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhashay shilkii diyaaradda ee Apache ee marinka Hormuz iyo jawaabtii gantaalaha xigay waxay markhaati u yihiin in falanqayntii ay samaysay CNN ay sax ahayd. Iiraan maanta ma ahan tii shalay. Hoggaanka cusub waxay go'aansadeen inay qaataan khatar kasta si ay u beddelaan khariidada awoodda ee Bariga Dhexe. Deerta gantaalada iyo hilaaca ka dhashay qaraxyada ka dhacaya dalka Urdun, Kuwait iyo weliba Baxrayn waa bilowga cutub cusub oo taariikhda ah, cutub aan lagu qorin qad diblomaasiyadeed, balse lagu qoray dhiigga iyo birta dagaalka. Ugu dambeyntii, Maraykanka iyo Israa'iil waxay aad ugu walwalsan yihiin hoggaanka dhalinyarada u badan ee Iiraan ee aamusan ee taatikada weliba kaartooyinka cusub la ciyaaraya, iyagoo u shalaayay oo ay aad aga shalaayeen dilkii hogaamiyaashii hore ee Iiraan, kuwaas oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa nabadda aad u jecel.